Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkii Abuubakar, Cumar iyo Cuthmaanna way la socdeene, ayaa waxay fuuleen buurta Uxud. Buurta Uxud mar allaala markii ay koreen oo ay saddexdoodii iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la socdo, waa Abuubakare, waa Cumare, waa Cuthmaane, ayaa buurtii Uxud dhaqdhaqaaqday. Subxaana Allah, buurtii Uxud ayaa xarakaysay. Buurtii Uxud ayaa waxay noqotay wax ay gariiraysa oo kale. Yaa saaran inta Rabbi khalqay axadka u khayrka badan? Yaa saaran ummadda Nebi Moxamed oo dhan camalkooda haddii kifa miisaana la saaro, qof camalkiisa haddii kifada kale la saarana camalkiisa uu badan lahaa? Allahu akbar. Waa Abuubakar. Yaa saaran? Cumar Alfaaruuq, geesi Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ku ayiday, haliyey Ilaahay diinta ku xoojiyey Cumar. Wamaa adraakuma Cumar, walaalayaal. Yaa la saaran buurta? Ninkii ay malaa'igtu ka xishootay. Miyaanan ka sariiganaynin axad ay malaa'igtu ka sariigatay? Qof malaa'igtu ay ka xishootay miyaanan ka xishoonaynin? Jilbihiisuu dabooshay sala allahu calayhi wasalam. Dhunnuurayn adduunka kama dhicin laba gabdhood oo nebi uu dhalay ninay isaga gadaal mareen. Cuthmaan radia allaahu canhu, Cuthmaan ilaa yaa ka raalli noqdo, malaa'igtaa ka sariigatay oo ka xishootay. Ninay malaa'igtu ka xishootay miyaanan ka xishoonaynin? Nebiga sida uu yiri, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, dadka asharaaftay qiimaha badan ee sharafta leh ayaa buurta Uxud saaran. Uxud way gariirtay, way dhaqdhaqaaqday, way xarakaysay. Lugtiisuu ku dhuftay nebiga sala allahu calayhi wasalam, jug. Uxud, Uxud, miyaadan xishoonaynin? Uxud, Uxud, ma sariiganaysid miya? Uxud wuu ku dhuftay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Istaxyi, xishoo. Buurta Uxud buu la hadlayaa nebiga ee uu leeyahay, Uxud, ma xishoonaysid miyaa? Miyaadan ogeyn inuu ku saaran yihiin nebi, saaxiibkiis iyo laba shahiid? Laa ilaaha ila Allah. Laba shahiid, laba nin oo shuhadada ka mid ah inay dushaada yihiin Uxud, ma ogtid miyaa? Ma xishoonaysid miya Uxud? Uxud, xishoo. Nebi baa ku saaran, saaxiibkii baa ku saaran, laba shahiid baa ku saaran. Cumar radia allaahu canhu magaalada Madiina asagoo jooga ayuu dhihi jiray, Ilaahayow igu arsuq Shahaado oo Madiine dhexdeeda ah. Cumarna dayay yidhaahdeen, wuu ka soo daraya, mana raba inuu Madiine ka baxo, inuu shahiid noqdona waa rabaa. Qof kasta oo Ilaahay weydiista shahaado, niyo run ah ku weydiista, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa manaasisha iyo boosaska shuhadada. Wa in maata calaa firaashihi, gogashiisaba ha ku dhinta haddii la doone. Ilaahayow igu arsuq, Ilaahayow isii, Ilaahayow igu quudi, shahaado igu quudi Madiine dhexdeeda ah. Mar allaala markii ay la yaabeen oo ay dheheen say ku dhici kartaa xaaladan, say ku imaan kartaa Cumar waxyaabaha Ilaahay uu ka baryaayo miyaysan xaqiiqa u dhicin walaalayaal? Asagoo salaada subax tujinaya, majuusigii intuu tooray soo qaatay, Cumar miyuusan ku digin mixraabka dhexdiisa, salaada gudaheeda, asagoo ummadda imaam u ah, asagoo jamaacada oogaya, weliba salaata ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, asagoo u taagan, radia allahu tacaala canhu. Shahiidka kale waa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan waad la socotaan qisadiisa, waad la socotaan arrintiisa, waad ka dharagsan tihiin arrintiisa. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu kitaab qur'aan ah ayuu akhrinayay. Dadaa dilkiisa rabay inay jannada Ilaahay ku helaan. Laa ilaaha ila Allah, subxaanaka yaa raxiim, subxaanaka yaa jabbaar, subxaanaka yaa ra'uuf, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Cuthmaan ma taqaaniin? Cuthmaan laba shahiid baa ku saaran Uxud. Ha dhaqdhaqaaqin Uxud, ha xarakaynin Uxud, Uxud xisho, Uxud sariigo. Ilaahi subxaanah wa tacaala qoomkii iyo dulkuu khayr la doono xaaladooda waa sidaa. Wanaaggaasa alla siiya, sharaftaasaa alla siiya, cisadaasaa Ilaahay siiya. Walaalayaalow, si kale haddaan ku weyno, meel kasta aan ka dalabno, meel walba aan ka raadino. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Markaad camal ka baxdo dhibto, camal haddaad faaruqdo isdhib, camal aakhira haddaad qabsato ku adduunoo xalaala qabo, haddaad salaad ka baxdo tasbiixso, haddaad wanaag samayso istikfaar iyo dembi dhaaf wey raacsii. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Rabbigaa doondoon, Rabbigaa naxariistiisa jeri, Rabbigaa naxariistiisa dalab, Rabbigaa naxariistiisa meel kastood ka heli karto ka raadi. Wa ilaa rabbika fargab, rajay. San shaytaan ku raaligelin lahayn yaan dalabnaa oo raadinaa. Wallaahu almustacaan. Ilaahay baa la kaalma weydiisanayaa. Xaqa Allahna waafajiye. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.